Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada meel walbood caalamka joogtaan barnaamij gaar ah waa Maqal Raadiyo, mawjadihii gaagaabnaa FM 105.8, Radio Maqal Oslo iyo nawaaxigeeda ayaa si toosa noogala socotaan. Waxaad kaloo naga daawanaysaan waa Facebooka bartaanu ku leenahay Maqal Radio iyo weliba Ustreamka oo ah interfm.no iyo Net Radio oo caalamka oo dhan iyaduna aad nagala socotaan. Mar kale waa Mahad Cabdulla, dhinacayga waxaa jooga Jamaal Axmed oo inta badan naga kabaa barnaamijkeennii arrimaha bulshada iyo weliba barnaamijyada siyaasadda. Marka hore aan kusoo dhaweeyey saaxiibkay Jamaal Axmed. Jamaal, kusoo dhawow Maqal Radio.
Mahad, waan dhowahay. Dhegeystayaashana waxa la soo dhawaada, aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad, Jamaalow. Barnaamijyo badan baan caawa kusoo qaadanay. Markaa waa barnaamij gaara, waxaan isleenahay bal isla eega siyaasadda geeska, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu socdaal ku tegey halka cariga Etoobiya, Federaal Etoobiya, isagoo markaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Axmed Abiy iyo weliba wasiirka maaliyadda Axmed Shide. Bal guud ahaan socdaalkaa gaaban maxaad nagala socodsiin kartaa, dadweynaha la wadaagi kartaa ood nooga sheegi kartaa socdaalkaas wuxuu ku saabsanaa?
Mahadow, siaad ogtahay, waxa weye socdaalkaasi wuxuu ahaa socdaal dadku in badan ay sugayeen oo aad iyo aad magaranaysaa loo soo dhaweeyey.
Waa gartay.
Waxaana socdaalkaa laga soo saaray warbixino ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dhammaanta waxay soo saareen warmurtiyeed ay kaga warramayaan booqashada madaxweyne Biixi ku tegey waddanka Etoobiya. Waxaana halkaa ku qaabilay, sidaad ogid, wasiirka maaliyadda Axmed Shide oo soo dhaweeyey. Xitaa habeenkii dambena uu sameeyey cala sharaf. Markii dambena waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya. Kolle wixii ka soo baxayna waxaan ka dhegeysanay idaacadaha ama telefishinada. Marka kolle wuxuu ahaa socdaal aad iyo aad u wanaagsan oo dhinaca wanaagga loo qaaday.
Waan garanay. Waxaa inta badan waxaan guda gelaynaa wadahadallada la carabaabayo, la tilmaamayo oo ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya la dardargelin doono. Waxaanu la soconnay mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamuud Silaanyo, labadii madaxweyne ee hore, inay kulmeen oo qodobo lagu heshiiyey laga wada hadli jiray oo ay ka mid ahaayeen inaan dacaayado laysku marin dibadda, in xagga dhaqaalaha la isweydaarsado, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Ma isleedahay dowladdii ka dambeysay markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku dhaqaaqday wixii lagu heshiiyey oo ahaa inaan nabadgelyada iyo markay noqoto dacaayadaha iyo inaan laysku marin fagaaraha?
Mahadow, wadahadalladaasi kasoo baxay ee laleeyahay, magaranaysaa, waxaa bilaabmaya ama furmi doona wadahadalla u dhexayn doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Marka laba dhinac bay noqonaysaa markaasi.
Waa gartay.
Dhinaca shacabka marka laga eego, waxay ka keeneen dad waa soo dadna may soo dhowin.
Waa gartay.
Waayo wadahadaladii hore dhacay waxba kale lagama faa'iidin, khasaara ku dhammaadeen.
Waa gartay.
Wixii lagu ballamay markaa lama oofin, dhinaca doonta baa ka timaado.
Waa gartay.
Inkastoo Somaliland ay leedahay dowladda Soomaaliya ballamihii ay gashay ka baxday, aan shuruudihii markaa haysadii ka baxday.
Waa gartay.
Taasana markaa dad badan keenay ayay u arkaan, magaranaysaa, inayna wax kasoo naasacadaanay jirin. Laakiin haddana marka laga dhinaca wanaagga, in geeskan Africa nabad noqdo waa mid aad iyo aad muhiima. Tusaale haddana soo qaadano ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya oo hadda loo arka nin hormood u ah inuu isbeddel ka sameeyo Geeska Afrika, tallaabooyin ku qaaday waxaa kamid ah markiiba inuu la heshiiye, magaranaysa, Eritrea, in hadda laga shaqeynayo, magaranaysa, Djibouti Eritrea in xal loo helo. Marka haddana waxaa loo soo gudbay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya in xal loo helo. Way haddii arrinta Somaliland iyo Soomaaliya aan xal loo helin, geeskan Africa nabadi kama dhacayso.
Waa gartay.
Waayo waxa weeye in mar walba dhinaca siyaasadda loo heshiiyo aad bay muhiim tahay. In la isdhex galo, isdhex socda dhibaato male, laakiin haddana political loo heshiinin oo wax cad lagu heshiinin, aad iyo aad bay mar walba waxay noqonaysaa dhibaato mar walba taagan. Marka waxa go'aanku yahay, sidaa uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, in Geeska Afrika nabad noqdo. Marka nabaduun baa lagu jiraa baan jeclaa markaas.
Jamaalow, shacabku waa dad heshiisa, waa laslo meel walba waa la degan yahay, ilaa goboladan maqan ee Kenya, goboladan kale markay noqoto Somali State, iyaduna sidaasoo shacabku isku maraan, Jabuuti sidaasoo kale. Ka laga hadli maayo taa. Shacabku waa in yaroo tviyada kasoo gasho, maaragtay, meelaha baraha Facebook cay iyo handadaad iyo cay isku maraysa, kuwaas nama khusayso, kuwaas waxba maaha, waa cid wax kasoo qaadaa ma jiro. Laakiin shacabku waa dad wanaagsan oo isdhex gala. Dhibtu ma siyaasiyiintay ka taagan tahay mise shacabka? Waayo waxaad maqlaysaa su-aalo, waa walaalaheen waqooyi, waa walaalaheen koonfur. Waxa Taasi in walaalo layahay kama taagna. Marka ma siyaasiyiinta dhibta wada mise shacabkan way la qabaan iyaguna dhibaatada?
Mahadano lama waxa weeye dhibta waxay ka maysaa siyaasiyiinta. Tusaale haddaan soo qaato, markii dowladda Kenya xiriirka dowladda federaalka u jartay ee tiri dhul aan leenahay baa Soomaaliya naga qaatay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba arrinta aad iyo aad bay uga cadhoodeen, ama Somaliland ha joogo ama NFD ha joogo ama meel kastuu joogaba. Taas waxay kutusisaa dadka Soomaaliya dad walaala inay yihiin, laakiin waxa kala fogeeye, kala geeyey inay tahay nimanka maanta siyaasiyiinta u ah ee hogaaminaya. Waxa hadduu dadku hadday siyaasi xun helaan, wax oo dhan way xumaanayaan. Hadduu siyaasi wanaagsan yimaadana, wax walba wanaagsanayaan. Tusaale haddii aan soo qaato waddanka Etoobiya ahaan jiray wadamada adduunka ugu shuucisanaa, ugu digtaatoorsanaa, muddo yar gudaheed ee waddanka dhinac kale isku bedelay. Maxaa bedelay? Ina yaroo dhalinyaro soo baxay oo siyaasiya ayaa bedelay. Marka taasaa kutusaysa dadku inay had iyo jeerba dadka hogaamiyaashu ay inta badan go-aanka ay leeyihiin oo marba ummadda meeshay u jeediyaan ay u jeedsanayso, mahado.
Waa gartay, Jamaalow. Waxaan waa la wada hadlayaa un baanu maqalnaa. Maxaa laga wada hadlayaa? Yaa se oofin kara haddii iminka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu wax kula heshiiyo, uu booskii ka baxo, qolo kala timaado oo iyaguna meel kale kasii dabaqaan? So arrintaasi mar walba ma hal bacaad lagu lisay maaha labada dhinacba?
Waa runtaasi. Imika waay aragnimadaan leenahay waxa weye heshiisyadii hore mar haddaan la fulin, dadku intooda badan waxay qabaan ma heshiiska cusub muxuu keeni doonaa, ballamaha la galaya ama heshiisyada la kulmayo ma la oofin doonaa, ma labada qole markay heshiiyaan qolo walba ballanka ay qaaday ma haynaysaa? Laakiin dadka shacabku khibradda ay u yeesheen waxa weeye in wixii hore oo dhan intii la hadlay la hadlay ay noqotay hal bacaad lagu lisay oo waxba ka soo bixin.
Waa gartay.
Marka maada waxa weeye muhiim bay noqonaysaa marka la wada hadlayo in dadku marka la hadlayo in la dhex gala way fiican tahay, laakiin go-aanka labada qaybood wada hadlaya inta badan iskale. Marka in la wada hadla waa muhiim. Sida imika ay Somaliland oo kale ay sheegaysana, waxay rabaan oo leeyihin inta badan waxaan rabnaa haddii aan heshiinayno inay noqoto waxna lala ogyahay oo gacan saddexaad meesha ku jirto. Way waxay leeyihin waa wada hadalladii hore annagaa wada hadlaynay, tiina wax go-aan wax kama soo bixin. Marka ma hadal dhibaatooyin badan baa jira oo u baahan magaraysa in la xaliyo oo as politica loo xaliyo si caqabadan looga baxo, magaraysa nolosha nolol ka fiican loo gaadho.
Waay, Jamaalow, waxaa laga wada hadlayaa waad ogtoo Somaliland waxay tiri waxaanu ka go'onay 1991. Marka waxaan doonayaa intaan taa u gelin, dad dhalinyarada aan inta badan la socon, bal labadii gobol ama waqooyi iyo koonfur sidey iskugu midoobeen markii hore? Bal in yar u bidhaami dadka aan garanayn midowgii labadan gobol iyo wixii la raadinayay markii hore.
Mahado, kulley dadka intooda badan waa ka dheragsan yihiin sida u dhacday magaraysa midowgu oo dee laba gobol oo Talyaani waxaa Ingiriis oo midoobay. Markaa inkastoo dee la raadinaya shan Soomaaliyeed, haddana markaa may suuro gelin. Mar haddina suuro gelin, dhibaatooyin baa dhacay. Dhibaatooyinka markay dhacayna waxaa dee labadii waxay noqdeen in labadii hadda kala yaacaan. Xitaa labadii saa kuma dhaha tii magaraysa koonfurta oo kale, dee maanta waad aragto shan madaxweyne ayaa ka jira oo midna mid ka amar qaadanin oo midna mid la shaqaynin oo dhibaato inteeda leeg baa jirta magaraysa. Marka risaaladan soo qaadana, markii ay kala go-ayeen Suudaan iyo South Sudan, Suudaan nabad bay ahayd, dowlad baa ka jirtay markaasi. Marka dee go-aankii ay Suudaaniintu isla gaadheen baa la qaatay. Eritrea, Etoobiya markay kala go-ayeen, Eritreyana waxayd maamul jabhad markaas soo gasho waddankii qabsatay, Itoobiyana maamul baa ka dhismay adag. Markaa saasaa loo gaaray go-aankii. Laakiin haddii la yidhahdo haba la kala tagaba, dowladda Soomaaliya ama koonfur Soomaliya ogtay maanta waa shan madaxweynaha ka taliya, waa dee waa meel dhibaato aad badan baa ayaa ka jirta. Marka dad badan ba waxay qabaan xitaa haddii maanta la heshiiyo ama la midoobaba, hadday dhacdaba, xaggee lala midooba? Waayo Somaliya lafteeda dhibaatooyin baa iska jira, gudaheeda dhibaatooyin baa ka taagan, dadka waa iska baxadiga, dhibaatooyin badan baa jira. Koonfurna de wadiga dhibaataa jirto, dagaal baa jiro, qaraxyo, dadka dhibaata haystaan. Ma dhibaatadan baa la xaliyaa? Ma dad baa waxay qabaan intaan Somaliland la soo gaaray Somaliland barorta koonfurta Soomaaliya nabad ha loo helo oo xal ha loo helo, kadib marka taa la dhamaystiro ta Somaliland ha loo yimaado.
Waxaad leedahay cirka korkan la dhoobaya la iska daaya, horta gudaha wax walba ha xaliisnaato dhinacan.
Hawaan tusaale kale haddii la soo qaatay Somaliland oo kale, iyada laftiga dagaala ka dhaco, dad baa islaayay, laakiin markii la heshiisinayay wax laga soo bilaabay gudaha hoose.
Grassrootka.
Ha, xagga hoose laga soo bilaabay. Kadib markii gudaha laga soo bilaabay, kor baa loo soo dhisay. Laakiin koonfurta Soomaaliya waxaad moodaa ilaa hadda in dusha lagaga imanayo oon weli aan hoosti laga soo bilaabin. Ilaa hoosta laga yimaadana ma hadsan islaahay xal lama helayo. Laakiin maaha soo waxa ka dhexeeya maanta in la kala goo keliya maaha, wax badan badan ka dhexeeya wadaagaan. Nabadaa jirta, caafimaad baa jirta, dhaqtar baa waxaa jira, magaraysaa, ganacsi baa jira, waxyaaba badan baa u baahan marka hore in la xaliyo. Dadku inta badan waxay arkayaan kala go waa muqadis, In la kala go'aa muqadis maaha, laba muqadis oo meesha garab yaacaya, laakiin intaan taa la gaarin waxaa badan baa ka horreeya asa political u baahan in laga heshiiyo.
Aad iyo
Baasaboorka ka mid a, lacagta ka mid a, ammaanka in laga wada shaqeeyaa ka mid a. Waa labada qayboodba ammaanka in laga wada shaqeeya dan baa ugu jirta, khilaafkoo la yareeyaa ka mid a, dacaayadoo la iska yareeyaa ka mid a. Waa waxyaa badan baa marka u baahan markaa in laga hadlo.
Waa gartay. Xaggee baad isla dadku markaan soo bowsadoon soo dhegaystoon dadkan aan soo waraystay, Jamaalow, dadku waxay leeyihiin uma baahna in marba waddan la tago. Turkiya la tegay, Ingiriiska la tegay, waatan hadda Etoobiya lagu balansan yahay, mar baa la isku dayay dhinaca iyo Jabuuti. Adiga markaad eegto, ma in gudaha lagu heshiiyaa oo Hargeysa ama Muqdisho ama la tago oo lagu heshiiyo, mise waxaad qabtaa in waddanka dibaddiisa lagu soo heshiiyo?
Anigu waxay la tahay in waddanka gudihiisa lagu heshiiyo oo Soomaaliya heshiiso.
Waay.
Sida tusaale kale reer Somaliland u heshiiyeen, sida reer Puntland oo kale u heshiiyeen. Haddii la yidhahdo dibadda wax laga soo abaabulaya, waxa laga yaaba waxaas inuu meel fiican oo gaadhin. Marka had iyo jeer aan waxaan aaminsanahay waa lagu caawin karaa, waa lagu sahli karaa. Tusaale kale meesha uga habboon haddii waddanka gudihiisa aanay suura gelin waa Jabuuti. Waa dad walaalaheena, way xal bay wayna garanayaan meesha dhibaatadu ka taagan tahay. Way qofka Tukriga ama Ingiriiska ama Maraykankii waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan uu ka dulboodo, laakiin dowladda Jabuuti maadaama dad Soomaaliyiin way garanayaan meesha dhibtu taallo, meesha xalku yaalana way garanayaan. Labadana xiriir fiican bay leeyihiin, way isku soo dhoweyn karaan. Marka Jabuuti kale waxaas le waa meesha ugu wanaagsan ee wada hadalay Somaliland lagu qaban karo, ee hadday dadkan laba dadka Soomaali isfahmi waayaan isku jiijiidi karta, isku soo dhoweyn kartaa. Waa aan waxaas meesha uga habboon waa Jabuuti.
Waa gartay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka taliyaa oo markaa xurguf kasta ha jirto, laakiin dee ciidamadiisa iyo amarka waxa iyo amarka laga qaato waa Boorame, Saylac korkeeda ilaa iyo Tukaraq. Si kastoo layskugu haysto waanu ognahay siyaasadda xagga, laakiin dee isagaa meeshaa awooddii ku leh. Dhinacan kale, marka madaxweynenimada iyo quwadda madaxweynimada laga saaro, xaggee baad is leedahay marka magaalada Muqdisho uu ka tago, hadduu iminka dagaalba dhaco oo la yidhaahdo waxaa Garbaharey baa la tegayaa, ciidamaa loo dirayaa, jidka miyuu mari karaa? Ma ka taliyaa meesha?
Mahadoo caqabadaha ka jirta koonfurta ay kamid tahay. Way waxa weeye saad sheegayso, qofku markuu isagu awoodda hayo, tusaale kale saad sheegtay, hadduu Muuse Biixi dee go'aan qaato, waxaa laga yaabaa dadku wax ka qaar mucaaradi waa jiraan, waxba iska dhici karaan, laakiin 80% go'aankaasi wuu fulaya. Laakiin madaxweyne Farmaajo go'aanka u qaato, waxaa laga yaabaa xitaa maamuladan qaarkood inay kasoo horjeestaan, yidhahdaan madaxweyne wuxuu sheegay maamulkayga kama soconayso. Saan iminka ognahayba in dowladda federaalka iyo inkastoo laisku soo dhowaanayo, haddana inuu khilaafeedo badani jiro. Marka taa lafteedu qayb bay ka noqonaysaayo madaxweyne aan go'aankii ka go'ayn oo aan isagu mididii wax ku jaraynin oon go'aan gaari karin, waxaa laga yaabaa markaa inay adkaato inuu go'aanka uu gaadho socdo, taasina markaa ay caqabad noqoto markaasi. Marka aad bay waa dad badan baa taa aaminsan inay magaraysaa dhibtaasi jirto. Haddana waxa weeye in bal marba meel bay joogtaa magaraysaa in la wada hadlo, waxyaaba badan laga heshiiyo intaan meelaha fogfogba la gaarin, aad bay muhiim u tahay, Mahado.
Laakiin markaad eegto sanadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho way soo hagaagaysay, ganacsigii dadku waxaad moodaa inay ku dhiiranayaan. Waxaad kaloo moodaa in dowlad goboleedkii ay sii wiiqmayaan oo markaa dowladdii dhexena ay sii xoogaysanayso. Si kastoo dee AMISOM u joogto meesha ay ilaaliso, taa cidna isma weydiinayso. Waanu ognahay in dee ciidan dagaal weyn qaadi karaa inuu jirin, laakiin dowladdu waxaad moodaa inay sii xoogaysanayso. Taa miyaynay markaa siinayn waxaa afka qalaad lagu legitimate inuu awood sanad ka horeystay ka yara sarreeyo hadda uu awood leeyahay?
Mahado, aan ismalihi dowladdu way awoodeysanta, laakiin waxaase dhinaca shacabka, private sectorka ayaa horu u socda oo aad moodo magaranaysaa Muqdisho kale inuu aad ku socdo magaranaysaa xawli caadiya aan naba caadi ahayn, oo sida meelaha kaleba ay ka dheereeyeen dowladdii.
Waay.
Laakiin maadaama ilaa hadda muddada uu joogo magaranaysaa Farmaajo, labadaas sana uu joogo, maadaamayna magaala madaxda aanay nabad ahayn, maadaamay dhibaatooyinka taageen, maadaamay shacabka culays dareemayaan, maadaamay dadkii daalan yihiin, maadaamayna wax badan isbedelin, lama odhan karo magaraysaa dowladda horumar badan bay samaysa. Waa laga yaabaa in telefishin laga arka ciidamo la qorayo, ciidamo la tababarayo, laakiin dadku waxay u baahan yihiin wax noloshooda wax ka bedela. Dadku waxay u baahan yihiin inay biyo helaan, inay caafimaad helaan, inay nolosha Muqdisho ay wax iska bedelaan bay dadku rabaan. Taasaa dadku u muhiima. Laakiin dowladdii ciidamay heshay, ciidamay qoratay. Waxaa laga yaabaa dowladdu waxaa badan ee guulaha ka wax kamid dhinaca diblomaasiyadda dibadda, laakiin gudiba dhibaata ka jirtaa. Mar hadday gudihii dhibaata ka jirto, qofkii muwaadinku una nabad ku seexanayn, nabadna kusoo toosaynin, wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Waa muhiim in dibadda laga in dee wadamada jaarka la heshiiyo, dhinaca diblomaasiyadda la dhiso, laakiin ta guduhuna way ku xiran tahay. Waayo gudaha ayaa mar walba wuxuu ka turjumaya dibadda.
Haddii gudu wanaagsanaado, dibadduna waa wanaagsananaysaa, laakiin inta gudi dhibaata ka jirto, guusha banaanku wax badan ma soo kordhinayso. Ee muwaadiniinta ay rafaadsan yihiin, ay maalin walba qof la dilayo, maalin walba qof madaxa la dilayo, maalin walba uu qarax dhacayo, maalin walba magarasa laysku horya daba imanayo, wadamadii jaarkuna halkay mari aad arkayso, oo xitaa madaxweynayaasha wadamada qaarkood iminkaad arkaysid, madaxweynaha Kenya, Uganda maalin yiri magaraysaa Soomaaliya dowladda kama jirto. Madaxweynaha Kenya hadda ku dhawaaqay, cid walba ay ogtahay halka xaaladu marayso. Marka yacni taasi maxay keenaysaa?
Culays.
Culays iyo fawdada iyo dhibaatada gudaha ka jirta ayaa mar walba keenaysaa. Marka waa dhibaato mahadoo jirta u baahana markaasa dadka Soomaaliyeed laftigooda in waxaa loo helaa.
Waa gartay. Dad baa waxay qabaan, Jamaalow, in gaar ahaan labada dhinacba ay soo dabcaan, Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay leeyihiin dib ha layskugu noqdo 1960kii wixii ka horreeyey, inta hal dib loogu noqdo, Muuse Biixina ha masalo waqooyi. Si dad badanoo waxaa jira kasoo horjeedo dee hagaaraha oo raacsan waqooyinimada aaminsan, laakiin in Somaliland go'do ay inta badan ka cagajiidaan, ka gaabiyaan, waana wax cadoo la og yahay, laakiin waqooyinimada ayay aada u taageeraan. In markaa ay noqoto waqooyi oo uu masalayo Muuse Biixi iyo koonfur oo uu masalayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma ka dhowdahay baad is leedahay in sidaa inay u wada hadlaan oo markaa xal cusub oo 1960kii ka hor in la gaaro, la yidhaahdo annagoo waqooyiya iyo idinkoo koonfura ayaa wada hadlaynaa, waanan isku soo dhawaanaynaa? Taa ma ka dhowdahay inta la odhanayo annagaa anaa madaxweyne ku ahay maqal iyo anigu waan go'aya waana muqadas?
Mahada waxa weeye taariikhda horta waxa fiican dib loogu noqdo. Mar la wareystay Cumar Cabdiqaalib wuxuu sheegay markii la qaatay calanka in halkan la yidhahdo magaranaysaa khayriyadda ama meesha markaa dowladda ay joogtay, dadki inay kusoo buuqeen oy dadkii ay ka baqanayeen markaa inay nimankan markaa siyaasiyiintu ay dhahdaan ma rabna inay Soomaaliya la midoobno. Dadku markaa midoobay rabeen. Marka waxay nagu qasbayno dadkii muwaadiniintii inaanu Soomaaliya la midoowno oonu Xamar tagno markaasi. Marka mahadow uma malaynayo inuu Farmaajo kelidii go'aan gaari karo, Biixina kelidii go'aan gaari karo. Shacabka ay ka go'daa go'aanku, haddii la isku noqonayo, haddii la kala maqnaanayo, haddii ay sida ahaanaysaba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wax badan badan baa dadkan ka dhexeeya ayaa ka dhexeeya. Waxaa badan ma garanaysa in culeys kala saaro intaan lagu badin, ma garanaysa halkay ku dhammaanaysa arrintu ee ah ma kala go'naa mise ma kala go'no. Marka maanta waxaan ogahay hadduu Muuse Biixi yidhahdo, ma garanaysaa, waxaan taa sheegaysoo kale yidhahdo, ma garanaysaa, anna waqooyi baan bedelayaa, adiguna koonfur matal, ma garanaysaa, waxaan malaynayaa inay taasi si ka shaqaynaynin. Waayo Waxayna ka shaqaynaynin dadkan hadda u matalo ama Somaliland kama shaqaynayso.
Xageena ka shaqaynayn taas?
Waayo waxaa laga yaabaa dadku inay
Hadduu yidhaahdo 30 sannadood baanu raadinaynay aqoonsi, waanu weynay, waay waa run inay xukumaan oo ay doorasho ay adduunka siday rabtaa noqoto, laakiin one man one vote doorasho inay sameeyeen xaggana weli ka dhiman tahay, uu yahay madaxweyne lasoo doortay oo shacabku soo doorteen. Laakiin dee awood ma u leeyahay? Ma waxaad leedahay awood uma laha inuu ku dhiirado uu yidhaahdo 30 sannadood? Markaa qoladana way soo dabacday, waxay tiri ma nihin federaal madaxweyne kuwa idin uma nihin waqooyi ee waxaanu nahay koonfur iyo waqooyi. Haddii labaduba hoos u yara degaan si ay dib ugu soo kabtaan, ma suurtoobaysaad leedahay marka?
Anigu waxaan aaminsanahay inayna suurtoobin. Go'aanka tusaale kale, Farmaajo hadduu go'aan qaato, waa in baarlamaankana mariya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Halkaas ay ku ekaanaysaa. Hadduu Biixi go'aan qaatana, waa inu isna baarlamaanka mariya. Dadkana hadda aad bay u kala fog yihiin. Wax kastoo imanaya waxa wey horta ummadda in la bisleeyo oo wacyigelin la sameeyo, wacyigelinta ugu muhiimsan.
Laakiin
Laakiin maadaama ummadda Soomaaliyeed maanta maa waqtigii dictaatoriyadda lama joogo, dadku dimuqraadi bay noqdeen.
Waa gartay.
Qof walba go'aankiisa isagaa leh. Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro, muwaadinku xaq buu leeyahay inuu mustaqbalkiisa ka taliyo.
Jibaalo, corob colka waraf ma lagu dayey? Miyayna noqon karayn? Miyaa horta ma laisku dayey? Haba laga soo horjeesta labadaba, in la isku dayana ku dhiiradaan.
U malayn maayo waqtigii la isku dayeyna hadda ay joogto.
Waay.
Oo waxaan la isku dayin duruufta hadda taalla marka laga warramo ee wax badan lasoo xaliyo ayaa meelaha la iman karaa, moogtahay. Laakiin laba dal ama laba kala fadhiya oon wada hadlaynin oo xidhiir ka dhaxaynin, u malayn maayo inay taasi imanayso. Laakiin marka la wada hadla, la heshiiyo, ya political loo heshiiyo,
Haddii la wada hadloo la heshiiyo lagu dhaqaaqayn, maxay taraysaa?
Waxyaaba dadku inta badan ay shaki ka qabaan bay ka mid tahay, oo waa waxay hore ay usoo barteen. Laakiin dadku waxay rabaan wax kastoo lagu heshiiyo horta in la dhaqangeliyo. Waxyaabahaas suka markaasi dada u dambaysa markaa habe la isku helo mahadanu ogowa magaraysa. Tusaale kale, markay Eritrea ay xorriyadda qaadanaysay, cod baa la weydiiyey. Suudan waa saas oo kale. Cidna adduunka maanta lama qasbayo.
Haddii la yidhahdo hadhow haddii xal la waayo, cod baa dadka laga qaaday. Hadday rabaan inay halkoodii ku noqdaanna waa iyaga go-aan kale, hadday go-aanna go-aanka iyaga iskale. Laakiin waxa weye waxaaba ka horreeya in marka hore la xaliyo. Dadka Soomaalida waa hadlay go-aan isla gaadhaan oo yidhahdaan waan isku daalay, laftigooda waa caqli, waan isku daalay, aan kala waxoogay soo kala mermerno, ama wixii hore ha la qubo, waa cusub ha la baryo, waa cusub ha inoo baryo, cadaaladdu ha shaqayso, hana loo socdo. Waxba waa furan tahay, laakiin waxa weye waqtigeedii maanta lama joogo. Waxa u baahan tahay waqti dadka in la wacyigeliyo, dadku inay wanaag arkaan. Waxyaaba inta badan hadda dadka isweydiinayaan markaad maanta aragtid magarasa Muqdisho kadib maanta dhibaata ka taagan, meel ay dhibaata ka taagan, qof magarasa dee nabad iyo waxoogay haystaa inuu ku degdego way adkaanaysaa. Markaas noloshu ha isbedesho, mujtamacu marka dambe gaa iska bislaanaya. Siyaasiyiintu waxaan hadda ay wadaan waxoogay ha dabciyaan, ha la isku soo dhawaado, ha la wada hadlo. Waxyaaba badan oo aan hadda xal aan la xalin ha la xaliyo. Taa waxa laga markaa in wax fududaysan mahado.
Waa gartay. Annagoo gabagabadii ku jirna ayaa waxaan doonayaa markaa xal baad iminka tilmaa. Iminka markaad eegto xidigtan calanka Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xidigtu ku dhex taallo, saddex baa jimaal oo maqanoo calankaasi xidigtaas waxay masashaa shan qaybood bay masashaa. Laba qaybood oo weliba hadda qaybi ay tiri annagu 30 sano ka hor baanu tagnay, cid saddexdii kale ka hadlaysaa haba yaraatee ma jirto. Qof waa iska leeyahay Soomaali weyn baan doonayaa, Soomaali weyn ba wuxuu haystaa Raas Gambooni iyo Raas Caseyr, laakiin ma ogaba inay Soomaali weyn tahay shantii markaa qasabka lagu qaybiyey. Marka labadan isku ima inta saddex la raadinayay labadii baa sii kala tegay. Xalka ugu dambeeyaad is leedahay oo xidigtanna dadkana lagu soo jiidi karo ood is leedahay waa sidee baad malaynaysaa?
Mahadow, dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, wax badan baa ka dhexeeya. Waxyaaba badan baa waxaa kamid tusaale usoo qaato kale iminka Kenya markay sheegatay badda Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, xitaa Soomaalida Kenya ayaa aada uga dhiidhiyey oo yidhi Kenya waa gardaran tahay, iska daa kuwii kale, ma garanaysaa. Marka dadka Soomaaliyed waa dad walaalaa, dad meel kala tegaya ma dad meel kala socda maaha. Duruufaa yimiday, waa laga dhex shaqeeyey. Anigu inta badan waxaan aaminsanay dhibtaa maanta Soomaaliya wax ka shaqeeyey waa Kenya iyo Etoobiya, oo iyaga laftooda doona ay ku jirto ummadda Soomaalida baabi'eeda iyo rafaadkeeda. Laakiin mar un bay dadka Soomaalida baraarugi doonaan oy magaraysaa cadkooda dhacsan doonaan, wuxuudana ay meel saari doonaan. Rajadoona hadda waxaan leeyahay waa dhowdahay marka.
Jamaalo, laakiin maxaan dadka kale u eedaynaa? Taa miyaynan ahayn adigoo gurigaagii hagaajisan kari waayey inaad dad kale, ilaan dad waaweyn boo wax bartay oo dadkii xogka raadinayey, maaragtay midnimada, dadkii raadinayey gumaysiga inuu ka kaco, dadkii waxaasoo dhan raadinayeyba Soomaali bay ahaayeen. Soomaalidan iminka joogtaa maxay u eedeeyaan dowladda shisheeye iyagoo xalka mar walba gudaha uu ku jiro iska fogeeyaan?
Mahado, waxa eedda keenaysaa qofku waxaa laga yaabaa qofka dhibaata ku dhici kartaa ama ummaddu dhibaato waa la kulmi kartaa, laakiin dhibaatadii dhacday Soomaali ku dhacday baa laga faa'iidaystay ilaa maanta tiiba halkaa keentay markaasi. Marka waa haddii ummadda Soomaaliyeed la isku dayn lahaa, haddii ummadda Soomaaliyeed ayna wax dhibaatii dhibaato dhex martay la odhan lahaa idinku xalista, way xal bay u raadin lahayn, si un baa la odhan lahaa. Laakiin inay muddo dheer oo dhowr iyo 30 sano ay qaadato, aan wax isleeyahay Soomaali keliyeed kuma aha. Dhibtii Soomaali ku dhacday baa laga faa'iidaystay, tii baa maanta ilaa kaa keentay markaas inay soo gaadho. Laakiin waxa 100% ummadda Soomaalida waa ummad walaalaa, waa ummad isku dhiiga, waa ummad hal jinsi ah, waa ummad hal qoysa, meel uma kala socdaan, 10 cala kala qaataan, waa adiga arkayna isdhex marayaan, inay wada nool yihiin. Marka waxba ka xumaan maayo. Insha Allah waxaan rajeynayna mustaqbalkana inay waxa ummadda Soomaaliya ay doonayso inay gaadhaan.
Ugu dambeyntii, wakti intee leeg baad is leedahay bilahan soo socda inay wadahadladaasu dardar geli doonaan ooy markaa dee at least miro dhalinku ha dambeeyaba, laakiin inay kulmaan, aan wada hadalno waa aan heshiino, inay kulmaan oo ay fadhiistaan oo ay ishor fadhiistaan oo gacanta isa saaraan oo wada hadlaan, ilaa goor imisaad u qaban kartaa waad is leedahay?
Mahado, horta marka la wada hadlayo waa marka ay jirto keliya dhibaato kale aanay jirin, ay dhibaatada jirto ay tahay in xalka dhibaatadani tahay cusub keliya tahay. Waan ognahay maanta dowladda federaalka 100 dhibaato haysato oo dhibaatada Somaliland ku haysta kuwo kasii daran ba haysta, oo magaaladii baan nabad ahayn, dhibaatooyin baa socda, maamuladii baa kala socda, waxyaabo badan baa daadsan, intaasoo caruura bilaa iskuula, mushkilado badan baa haysto ay doonayaan markaa in iyaguna inay xal u helaan. Laakiin Somaliland waxay muddaa inay kasoo dhowdahay oo maadaama nabadi jirto, maadaama waxoogay wax dhibaato badan aanay jirin, inay iyaga ay hadda raadinayaan sidii markaa xaaladan hadda ay joogaan horumar uga samayn lahaayeen, ama ictiraafa la siiyo ama ha ku dhowaadaan xitaa. Marka ma hadow, Waxaan is leeyahay kulley muddooyinka soo socda, iyadoo aan rajadu ayna saa aada usii burayn, haddana waxaan is leeyahay haddii daacad laga noqdo, haddii nimanka dhexdhexaadinaya ra-iisul wasaare Etoobiya kale daacad uga noqdo, in waxoogay la riixi karo, meel fiican la gaari karo.
Turkiga awal ku dhex jirtay, maxaa isbedelay oo Etoobiya dhaqsaba deg deg Etoobiya prime ministerka Etoobiya ama Etoobiyaba keenay, iyadoo ay dadka Turkidu waddanka Turkiya ama Erdogan ama markaa prime ministerka Turkiga uu mar walba u yeeri jiray? Waxaa igu maqaala, run iyo been waxay tahay garan maayo, Somaliland baa ka caga jiiday oo odhanaysa dhexdhexaad maaha. Miyay jirtaa inay dhexdhexaad ahayn? Mase jirtaa? Maxaa se looga bedelay inay Turkiya Etoobiya qabsato, ka awood badato Turkiga dhexdhexaad?
Anigu waxaan is leeyahay doodda ay Somaliland qabtaa waa run, wax badan baa ka jira inuu Turku daacad ka ahayn arrimaha, magaranaysaa, arrimaha Somaliland iyo Somalia udhexeeya, oo dad badan baa arka soo Turkigu inuu bes Xamar ku kooban yahay. Dad badan baa markaa waxay qabaan inuu Turkigu daacad ka ahayn ama dhexdhexaad ka ahayn. Hadday noqoto, waxaa xitaa inta badan ka cabata, hadday noqoto Jubbaland, Puntland, way ka cabdoon, waxay dhahdaan caawimada uu bixiyo Turkigu ama deeqaha uu siiyo waxay ku kooban yihiin oo kaliya Xamar. Marka dad badan baa arka markaas inuu daacad ka ahayn ama uu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Soomaalida. Markaa Somaliland lafteeda waxaa usii weheliya saasoo kale iguna qabaan, waxay dhahdaan inta badan siyaasiyiintu ku doodaan Turkigu daacad kama aha arrimaha Somaliland, waayo waxa inta badan keenay maanta in Etoobiya la wareegto. Su-aashaada haddaan ku noqdo, waxa weeye madaxweynaha Turkigu Erdogan mudduu fadhiyey meesha, intaa wax wada hadaladii waxba kama wax badan muu qabanin. Mar buu isku dayey, markiina adu midho kama soo bixin. Laakiin dadku waxay inta badan, maadaama Etoobiya arrimaha Soomaalida muddo badan dee qayb ka ahayd, maadaama ra-iisul wasaarahan cusub ee Etoobiya uu furay page cusub oo dhinaca siyaasadda oo East Africa, taasaa marka waxaa keenaysa in loo bato dhinaca Etoobiya oo la yidhahdo maadaama Etoobiya ay aqoon badan leedahay dadka Soomaalida, maadaama waa cusub ka baryay dhinaca Etoobiya, taasaa markaas saalisa bilaa waagaa cusub inaguna aan la jaan qaadno, markaas wax ku darsano. Taasaa markaas lahay inay Etoobiya la wareegto ama dadku inta badan xagga Etoobiya u ciiraan.
Aad iyo aad. Jamaal Axmed, aqoon-yahan Jamaal Axmed oo naga kabeeyey maanta barnaamijkan kusoo qaadanay caruurta laga qaado wadankan Norway ayuu barnaamijkiis 2 saacadood ka horna aan kusoo qaadanay. Iminkana wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu inta badan aan ka wareysanay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa Maqal Raadiyo. Jamaal, aad baad mahadsan tahay.
Maad aad ba adigaa mudan. Dhammaan dhegeystayaashaan waan salaamaya. Aad baad mahadsantay, maad.
Sidoo kale aad baan kuu salaamaynaa. Waa Maqal Raadiyo, mawjadii gaagaabnaa FM 105.8, Radio Maqal oo nagala socotaan weliba qeybta Facebooka si toosa, iyo waxaad kaloo noogala socotaan qeybta Ustreamka iyo weliba qeybta kale ee Net Radio. Waa walaalkiin Mahad Cabdulleh. Isbuucan dambe intaan kulmi doona Sabtiga dambe, aniga iyo saaxiibkay Jamaal waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.